Magacaygu waa Xildhibaan Cabdicasiis Cilmi Cali, ka tirsan Golaha Shacabka Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaan soo booqannay magaalada Kismaayo, maamulka Jubbaland. Waxaan halkan hambalyo uga darayaa maamulka Jubbaland guud ahaan, gaar ahaan guddiga doorashooyinka oo runtii aan dhihi karno waxay qabanqaabiyeen doorasho maaragtay xor ah, kaasoo lagu soo xulay xildhibaanada Jubbaland. Waan u hambalyeynaynaa runtii, iyadoon wax dhimashaa iyo wax dhaawaca iyo wax maaragtay dhibaataba ka dhicin inay isdoorteen oo iyagu ay isdoorteen. Runtii waa u hambalyeynaynaa haddaa la yidhaaho.
Waxaan hambalyada u diraynaa dhammaan reer Jubbaland, guddiga doorashada, dadka kale ee shacabka ah ee shaqaynayey meesha ay soo gaadheen. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan xusi lahaa xildhibaanadii qaranka oo dhan baa idinku soo wajahan. Waxaan rajaynayaa si ay u dareemaan in loo xoojiyo xidhiidhka maamul goboleedada iyo loo xoojiyo iyo federaalka, meesha dejiya xildhibaanada oo boosas badda u jeeda siiya oo soo dhoweeya, oo insha Allahu tacaala waan hubaa inaad hawshaas qayb weyn ka qaadan kartaan, inta kalena ku soo dhiirto si ay suuragal u noqoto inuu qofku Xamar joogo iyo inuu Kismaayo joogo ay isku mid ay u tahay.
Waxaan u nimid oo inaan goobjoog ka ahaano doorashooyinka iyo broseeska doorasho ee halkan ka socda ee shalay qaybtiisii koowaad ee soo gabagabowday, qaybaha kale oo isdoorashada guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisana waxaan jecelnahay inaan goobjoog ka ahaano. Waxaan u soo gurmadnay, waxaan ahayn gurmad federaalnimada dalkan nidaamka xukun oo u qaatay waa federaal. Federaalnimadii ayaa halis ku jirta, marka gurmad federaal ayaan kolley anigu isku tirinayaa, waayo halis xooggan ayay ugu jirtaa dowladnimadeenniina. Niman Shabaab la yidhaahdo ayaa halis geliyey federaalnimadii dalku uu qaatayna waxaa halis geliyey Villa Soomaaliya madaxda joogta. Marka gurmadkaasaan nahay. Dowladda federaalka waxay leedahay hay'ado kala duwan bay ka tirsan tahay, saddex hay'adood weeye. Hay'ad waa baarlamaanka iyo sharci dejinta iyo fulinta iyo garsoorka. Runtii dee dowladda federaalka mar walbaba dadku way isku qabtaan. Annagoo golihii sharci dejinta ka tirsan oo federaal dowladda federaalkana ka tirsan oo qayb ka ah, waxaan runtii raalli ka nahay in hanaanka doorashada oo ay wadaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland iyo sida ay iska jawalkii iyo jadwalkii ay degsadeen ay u ilaalinayaan, runtii aad bay noo raaligelisay. Waxaan runtii annagoo dowladda federaalka ka soconnana aan rabnaa inaan halkan ka goobjoog uga ahaano. Waxaa runtii wax ayaan darraa laga xumaado ah in warqad iska duulaysa hadba wasaaradda arrimaha guduhu iska soo saarto oo aanan ogeyn ma wasaaraddaa soo saartay mase meel kale ay ka soo baxday. Annagoo dowladdii federaalkeed matalayna halkan joogna, waxaan wasaaradda arrimaha guduhu hadday niyad sami rabto inay maaragtay goobjoog sidaan oo kale uga mid noqoto, laakiin warqadaha meelahaas laga soo tuurayo wax macnahana ma leh, dastuurka dalkana way ka soo horjeedaa. Qodobka 20aad wasiirku inuu akhristo iyo xukuumaddiisa iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo madaxweynihiisu inay akhristaan way qodobka 20aad. Qodobka 120aad ee dastuurka dalkani uu ku dhisan yahay wuxuu awood u siinayaa dowlad goboleedyada dhismahooda. Awooddooda waxaa leh golayaasha fulinta iyo kuwa sharci dejinta dowlad goboleedka iskale. Dastuurka dowlad goboleedkana lagu caddaynayaaba sidaasaa ku qoran. Marka meel dowladda dhexe ay ka soo geli karto arrintaasi ma jirto. Dee qaanuun la'aanna dalkan laguma xukumi karo, sharcigaasay dalka ku joogaan. Marka inaan sharcigana u hilinno, federaalnimadana aan dhidibada, waa nidaam xukunoo lagu heshiiye, in dhidibada loo taago ayaan halkan u joognaa, maalmaha soo socdan u joogi doonnaa. Waxaa weeye runtii dee wax qaldanna annagu taageeri mayno. Waxaan arkaynaa inaan dee been la isaga warramine in la dhex yimaado meeshaan maalmaha soo socdana insha Allahu Sidaasay noo noqon doontaa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweynta naloo sameeyey.
Waxaan caddaynaynaa dalkan waa dal federaal ah. Maadaama uu yahay federaal, awoodaha federaalka wuu qaybsan yahay ee dowladda federaalka Soomaaliya leedahay. Midna waxaa leh dowladda dhexe, dowlad goboleedkuna awooddiisa qayb buu leeyahay. In la is ixtiraamo oo qolo walbaaba inta ay awoodda ka leedahay ay maaragtay accesskeeda yeelato ayaana qarannimadu ku jiri kartaa. Waxaan ognahay farafarayntii lagu sameeyey maamul goboleedka Galmudug inuu maantay gebi ahaanba uusan jirin oo meel ku dambayn doonana aan la garanayn. Marka si dadaalkii ay sameeyeen reer Jubbaland oo ay waxoodii adkaysteen, waxay suuro gelisay in maanta ay halkan soo gaaraan oo muxuu ahaayeto baarlamaankii dooran lahaa madaxweynaha uu hadda diyaar yahay, annaguna aan goobjoog ka nahay kana markhaati noqonno annagoo matalayna federaalka Soomaaliya. Waxaanu u sheegaynaa xukuumadda federaalka in, ma garanaysaa, waddankan dib u dhis iyo wuxuu u baahan yahay in la isku hayo, uma baahna in dib loo celiyo. Jubbaland waxay u baahan tahay in maaragta lagu dhinac istaago hawsha wanaagsan ay wadaan. Uma baahna in laga dhinac furo fowdo iyo in dib loo celiyo dhibaatooyinkii Kismaayo ay soo martay, dib in loogu celiyo uma baahna. Marka waxaanu taageeraynaa horumarka iyo nabadda iyo hufnaan iyo maaragtay si cadaalada in doorashadu u dhacdo, goobjoogna aan ka hanaan rajaynaa insha Allahu tacaala.
Alxamdulilah, waxaan u nimid inaan ka qayb noqonno ama aan ogaano kolley doorashada Jubbaland. Waxaan ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha, Madaxweyne Axmed Madoobe. Maasha Allah, tabaarakallah. Horta Kismaayo waa markii iigu horreyso oo imaado, waa meel aad u qurux badan. Waxaan qirayaa in uu yahay nin aad u soo dadaalay oo wax badan uu soo qabtay, oo alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta meesha aan fadhiyana kulley hadda maba dhihi kari Soomaali meel meeshaan ka weynaaba ku taal maba dhihi kari. Waa ugu hambalyaynaa Madaxweyne Axmed Madoobe, waana ku faraxsanahay siday wax u socdaan. Marka alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay waxaan ka baryaynaa si nidaam ahoo xaq ahoo cadaalad ah inay ku dhacdo oo aysan wax dhibaato leh aana Jubbaland aysan ka dhicinaan Ilaahay aan ka baryaynaa. Waxaana ummadda ugu baaqaynaa wax yaryar oo dhibaatooyinka iyo hadallada wadwado inay joojiyaan, dadka faragelinta ku hayana inay ka daayaan. Faragelin wax oo lagu dheefaya ma laha, horaa loo soo arkay inay wax burburiso maahane wax ma dhisto. Waxaan leenahay meeshaan haddii oo la rabo inay dhisanto in dadkan garab la siiyo. Nin alla ninkii soo baxana waxaan jeclahay madaxweynahan inuu ku qanacsan yahay. Hadduu asaga soo baxana loogu hambalyeeyo, hadduu nin kale soo baxana asagana inuu ugu hambalyeynayo ayaan ku rajo weynahay.
Dalkii dibuu u dhacay, Shabaabuu dalka gacanta u galay, federaalkii ayaa lagu soo duulay oy Soomaaliya ku heshiisay. Waad aragteen maamul goboleedyadii naga horreeyey waxa ku dhacay. Xildhibaanow, waxaan idin leeyahay haddii aad rabtaan dalkan inuu god ku dhaco, isbeddelkaas aad dhegaha u raaricin doontaan. Haddii aad rabtaan dalkan in la badbaadiyo, Jubbaland maanta meesha ay joogto waad u jeedaan, waa nabad, waa amni. Elaboorkii halkaan aan soo soconnay cid askari oo nala socotay ma jirin. Barwaaqadan iyo nabadaanu iskama imaane, waa la keenay. Runtii waxa yaryaroo la tabanayana waa imaan doonaan insha Allahu tacaala. War dalka aan dib loo celin, waa idinla dardaarmaynaa, waa idinla joogaynaa ilaa doorashada ka dhacda, guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen, madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisa ilaa laga doortay waa joogaynaa halkan. Dowladda federaalkana waxaan leenahay siday qaabkay u shaqayso markaad fiirisid waxaad is leedahay in oo colaadda iyo fowdada inay wax ku helayaan. War dalkan nabadaa ka jirta, wayna idiin ogol yihiin. Jubbaland u imaada, garab istaaga. Murashaxiinaa joogta, ciddii soo baxda ayaan garab istaagaynaa annagu, cid gooni aan u wadanaa ma jirto. Waxaan idinka rabnaa nabaddaas inaad garab istaagtaan. Reer Jubbalandna waxaan leeyahay isku duubnaada. Dad waraaba ah oo laga celcelinaya hilbe meel yaalloo kale ayaa horor idinku soo ah. Meelba waxaa laga leeyahay yur yur ayaa laga leeyahay, iska celiya. Waad aragteen maamuladii naga horreeyey dhibaatada ay u geysteen. Aan isku duubnaano, shacab iyo maamul, cid kasta oo meeshaan joogta mas'uuliyadda ka saaran dalkan. Ma aha Axmed Madoobaan rabaa iyo Axmed Madoobaan necbahay. Annagu waxaan rabnaa sistamka jira inaan sidiis uu u socdo, midna waxna aanan laga bedelin, aan la faragelin. Reer Jubbaland ay u noqdaan doorashadooda xor ay u qabsadaan, dadkan horarkeena aan iska celinno.
Doorashadeen iyo jadwalkeen iyo sidii looga talagalay ay u socoto, waxana soo dhexgalaya ee rabo annaga inay naqixiyaan aan iska celinno. Soomaalida waxay tidhahdaa nabada naas la nugala, nabadaan haysanaa, waxa kalena waa ku tegi doonaa insha Allahu tacaala.
Aniga waxaan ku darayo oo weyn ma jirto. Xildhibaan federaalaan ahay oo ka soo baxay Puntland. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, waqti yar ayaan soo moogahay Puntland, fasax baan ahayn. Maanta inaan dareemayo inaan joogo Puntland ayaan dareemayaa. Nabadda aan ku soo soconnay, askar la'aan iyo meelo laga boodayo iyo isbaarooyin inaysan jirin reer Jubbaland. Marka waxaan leeyahay congratulation. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa dowladdan quruxda badan iyo maamulkan quruxda badan oo maanta jira inuu idiin sii socdo marxalad kastana. Waxaan u malaynayaa inaan idinka experience badan nahay, maadaama aan ka soo jeedo gobolka ugu horreeyey. Maalinba maalin bay meesha taagan tahay in reer Jubbaland aysan fiirin maanta kursi. Aniga keliya dardaaran keliyaan rabaa inaan bixiyo, inaydan maanta kursi fiirin iyo xildhibaan baa laga tegay iyo xildhibaan baa kan ah. Puntland waxay ku dhisan tahay waa isku tanaasul iyo inay fiiriyaan shacabkooda ayaa halkaa lagu soo gaaray, ay maanta dalka dadka dad badan uga horumarsan yihiin. Marka inuu qofka Jubbalanderka uu fiiriyo inuu isaga meesha leeyahay, nabaddana in isaga uu leeyahay. Nin diaspora iyo nin soo meel dheer idinka yimaada dan idinkuma jirto. Idinkaa leh magaalada, idinkaa waddankan u dhashay. Qof walba inuu responsibilityga meeshiisa uu qaato oo uu dareemo inuu Jubbalander yahay oo uu magaalada uu u dhashay keliya inaa eegtaan. Markaasaa xildhibaano aa badbaadin kartaan wax, markaasaa xildhibaano ay ogaan karaan, nacam, anigoo beri maanta u imaado beri ka tegaya inaydaan ahayn. Ani intaasoo experience ayaan maaragtay idinku biirinayaa. Badbaadadu waa keliya, waa shayga keliya oo aydan qax iyo shido iyo derbi xiran iyo nin failgaroobay oo raba inuu meel sii salfado oo sii baabi'iyo keliya uun iska jira. Ani intaasaan idinkula waaninayaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waan ku faraxsannahay maanta meeshaan xorta ah oo aanu ka baqayn waddo xiran iyo wax cabsiya aysan jirin inaanu idinla joogno, waana idinla sii joogaynaa inta doorashada weyn ay dhacayso.
Waxa weeyaan annagu waxaan xildhibaanadii federaalka. Xaqiiqdii Jubbaland waxay ka mid tahay meelaha yar ee aan ku faanno amniga ka jira iyo nidaamka ka jira. Markii maxaan ku rahday xaaladdu ay yar adkaataba aan isniraano kulligu baxsada, markii koowaad aan imaado ma ahan. Waxaa weeyaan shacabka reer Jubbaland waxaan leenahay, xaqiiqdii waxaad haysataan nabadgelyo, waxaad haysataan maamul iyo nidaam aad u wanaagsan. Nidaamkiina iyo nabadgelyadiinna wax walba hayn kaga horreeyaano. Waxaan ognahay oon goobjoog u nahay, xogogaalna u aan nahay, dad badan oo madax iyo maxaan ku rahdaye nuuc kalaba leh in ay samaha iyo wanaaggaba ay dhib ku tahay, oo maxaan ku rahdaye nabadgelyadan aad ku nooshihiin ay rabaan inay buuq idinka geliyaan, inay meel idin geeyaanna ma rabaan. Waxaan la soconnaa madaxtooyada Soomaaliya iyo dowladda federaalku qaybteeda fulintu maamulada maanta qaar ee dhisnaa halka ay dhigeen, maamullo dhisnaa in la kala diray oo cadaadiska iyo bareesharka inta laga badiyey maanta maamul jira aysan ahayn, dadkiina la kala irdheeyey, dadkii la kala irdheeyey iyo maamulka la kala dirayna sidii la isugu keeni lahaa maanta halkay taagantaad ogtihiin Galmudug gaar ahaan. Waxaan leenahay shacabka reer Jubbaland, nabadgelyadan aad haysataan iyo dowladdiina ku far adeega insha Allahu tacaala. Annaga ka xildhibaan ahaana goobjoog baan idinla ahaan doonaa ilaa guddoonka baarlamaanka, ilaa madaxweynaha laga caleema saarayo waan joogi doonaa insha Allahu tacaala. Siday wax u socdaana ilaa haddar raalli baan ka nahay, wax qurux badan baa socdo, goobjoogna uu sii ahaan doonaa insha Allahu tacaala. Wax qurux badan ay ka soo baxaan ayaan rajaynaynaa.
Anigoo ah Muxyidiin Sheekh Cali Jaamac, ah guddoomiyaha guddida arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo dowlad goboleedyada. Marka ugu horreysa waxaanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa soo dhoweyntii fiicnayd aanu kula kulannay airportka. Waxaanu ka cudur daaranaynaa haddii ay tahay guddida arrimaha gudaha oo arrintan hawshan ka socota halkan ay toos u khusaynaysay dib u dhaca nagu yimi annaga oo dib dalka dibaddiisa ku maqnayn, waa ka cudur daaranaynaa. Waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweyntii iyo habsankii, waxaanu ka cudur daaranaynaa habsankii aanu habsaannay, waxaananu ka mahad celinaynaa sidii naloo soo dhoweeyey. Waxa aan inta dambe si joogtaa ula socon doonnaa arrimaha ka socda doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland.
Annagoo u kuurgalayna wixii naga horreeyey iyo wixii imaka hadhsanba.